Waan rafaadsanahay, ma socon karo mana sii sidi karo walaashay. Waa Nuune sida Nuune kale. Gaza, maalintii 382aad. Israa'iil waxay duulaan gardarraa oo aan geed loogu soo gaban ka wadaa, islamarkaana ay dhulka la simaysaa cisbitaalada, guryaha, dugsiyada, waddooyinka. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa la kala guri la'yahay waqooyiga magaalada. Cunto iyo cabid ma jiraan. Waxa kaliya ee qof kasta ka fakarayo waa ma badbaadaysaa, sida uu sheegay maamulka cisbitaalka Indunuusiya oo ka mid ah kuwa fakaro ku-tiriska ah ee shaqaynaya xaaladan adag.
Everything in northern Gaza is being targeted. It is taking place over there.
Xataa teendhooyinka barakacayaasha kama nabadgelayaan Israa'il. Sidaasi oo ay tahay, xoogaga iska caabinta isma dhiibayaan. Garnaylada Xamaas iyo Xisbullah waxay haleelayaan guryaha Israa'iil, iyadoo nidaamyada difaaca Israa'iilna ay qaban la'yihiin waxba. Galabtaba Israa'iil waxay shaacisay in diyaaraddii daroonta ahayd ee Lubnaan laga soo ganay ee ku dhacday guriga Netanyahu ay ku dhacday, islamarkaasna burbur gaadhsiisay daaqadda qolkiisa hurdada. Sida ay sheegtay guutada Alqasam, dagaal adag ayay Israa'iil kula galeen waqooyiga Gaza, kaasi oo gaadhsiiyey khasaaro weyn. Diyaaradaha qumaatiga u kaca Israa'iil ayaana ku dul hoobanaya cisbitaalada Talaabiib. Hase yeeshee, faahfaahin dheeriya lagama hayo tirada dhaawacyadeeda iyo dhimashada gaadhay Israa'iil. Madaxa Qaramada Midoobay ee dhulka Falastiin ayaa ku sifeeyey xaaladda mid adag, isaga oo diray codsi in si degdega loo joojiyo dagaalka lana ogolaado in gargaarka bini'aadanimo uu gaadho dadka rayidka ah ee go'doonsan. Meel walba urta meydka ayaa kaa soo gaadhaysa, sababtoo ah waxaa meydadka looga tegay burburka dhulka hoostiisa iyo waddooyinka. Guri kasta, gurista dhimashada iyo dhaawaca iyo bixinta gargaarka bini'aadanimo waa la diiday. Waqooyiga Gaza, dadku waxay sugayaan kaliya inay dhintaan. Waxay dareemayaan cidlo, rajo la'aan iyo kalinimo. Waxay la nool yihiin iyagoo wadnaha farta ku haya. Waxa uu ku baaqay xabad joojin degdeg ah, xitaa hal saac oo yar oo kaliya, si loogu oggolaado qoysaska inay helaan gargaar iyo gabaad. Waa waxa ugu yar ee shacabka lagu badbaadin karo. Maamulka Falastiin ee Gaza waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay ka hortaagan yihiin in ka badan rubuc milyan baabuur ah oo sida gargaar iyo badeecooyin, iyadoo la diidan yahay inay gaadhaan dadka go'doonsan. In ka badan 42,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duulaankan muddo sanad iyo maalmo ah, iyadoo 48dii saac ee lasoo dhaafay kaliya la dilay wax ka badan 100 ruux. Dhaawaca ayaa muddadaasi kor u dhaafaya 100,000 oo qof. Waa muddadii sanadka iyo maalmo ahayd ee uu socdo duulaanka Gaza. Dhanka Lubnaan, burburka iyo weliba duulaanka Israel ayaa ku socda si la mida Gaza, iyadoo wasaaradda caafimaadka Lubnaanna ay sheegtay in la dilay in ka badan 2,000 oo ruux lana dhaawacay ku dhowaad 12,000 oo ruux.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.